Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Lafta Gareen oo markan diyaariyey ciidankii ugu badnaa ee la qorsheynayo in lagu weeraro magaalada Baydhaba si mar kale looga bixiyo gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Taliye Shub oo xog badan banaanka keenay kadib wixii ka dhacay magaalada Baydhaba, xilli ay u muuqato in ay isbedeleyso mar kale xaalka siyaasadeed ee deegaanada maamulkaasi. Wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka oo dalacsiisay ciidamadii qabtay magaalada Baydhaba iyo xaalka siyaasadda oo mar kale isbedelaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa muuqaalkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Lafta Gareen oo ahaa madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya mar kale waa uu iska diiday in uu iska casilay xilka maamulkaasi, wuxuuna ballan qaaday in mar kale dib ula wareegi doono magaalada Baydhaba. Lafta Gareen oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa sida lasoo sheegayo dadkaag dhow waxa uu sheegay inuu weli isagu yahay hogaamiyaha rasmiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana uusan sinaba uga socon deegaanada maamulkaasi, mar walbana uu diyaar u yahay in Koonfur Galbeed uu shaqeeyo. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa sheegay in awood ciidan loo isticmaalay maamulkiisana laga taqalusay, balse wuxuu sheegay weli inuu yahay hogaanka rasmiga ee maamulka, taasoo uu sheegay inuu mar kale ballan qaadayo dib ula wareegidda magaalada. Dhinaca kale, Taliye Shub oo isagu ahaa sodoga ee madaxweyne Lafta Gareen ayaa xog badan banaan keenay kadib waraysi laga qaaday, waxaana uu bixiyey xog weyn oo ku saabsan sida Lafta Gareen magaalada looga qabsaday, wixii ka dhacay magaalada Baydhaba iyo si guud dagaalka ciddii ka dambeysay. Taliye Shub ayaa yidhi maamulka Lafta Gareen uu hogaaminayay wuxuu ahaa maamul dhisan oo amni leh, islamarkaana ay u muuqato in dowladdu ay si qaldan uga faa'iideysatay arrimo si gaara laisugu hayo oo deegaanka ah. Waxa uu sheegay in loo jebiyey raggii weeraray magaalada oo uu ula jeeday Xasan Elai, madaxa Nafran, iyo sidoo kale Aadan Madoobe oo iyagu hogaaminayay weerarkii siyaasadeed ee lagu qaaday magaalada Baydhaba. Taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Taliye Shub, ayaa sidoo kale sheegay in isaga loo xiray sabab la xiriirta in kursi xildhibaan uu u diiday wasiirka dekedaha Soomaaliya, Masar madaxa Nafran, oo isagu ah saaxiibka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana inta badan kala shaqeynayay arrimaha maamulka iyo xogo kale oo qarsoonaa. Waxa uu sheegay in loo diray Lafta Gareen oo layidhi kala soo hadal in la siiyey wasiir madaxa Nafran kursi xildhibaan, balse wuxuu sheegay ninkaasi ma aha nin laga rabo deegaanka, sabab la xiriirta inuusan ahayn nin u adeegaya shacabka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu sheegay in Aadan Madoobe uu isna ahaa shaqsi si weyn uga shaqeeyey dagaalkii Baydhabo looga saaray hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana uu isagu ahaa shaqsigii ka shaqeeyey duminta maamulka. Sidoo kale waxa uu sheegay in guriga Aadan Madoobe uu ku leeyahay magaalada Baydhabo lagu dilay laba nin oo beesha madaxweyne Laftagareen u dhashay oo hariin ah, kuwaasoo uu sheegay in aana qabiil iyo biliqo iyo boob kale ee ka bilaabatay magaalada, sidoo kalena Shabaab ay dib usoo labakacaleeyeen oo duleedka Baydhabo ay dagaal ka wadaan, sida hadalka uu dhigay. Taliye Shub ayaa sidoo kale sheegay in weli Laftagareen uu yahay hogaamiyaha rasmiga Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin meel uu kaga tegay xilka ama uu isku casilay, sida uu mar kale xaaladda u dhigay. Waxaana ay u muuqataa in dowladda federaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya mar kale ay iswajihi doonaan, gaar ahaan Lafta Gareen oo weli sheeganaya inuu isagu yahay madaxweynaha rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sinaba uusan uga tanaasuleynin wax walba oo ka dhaca deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, la wareegista dowladda federaalka ee magaalada Baydhaba iyo magacaabista maamulka meelgaara ee loo sameeyey Koonfur Galbeed ayaa dhaliyay doodo tasuuriya oo xoogan oo la xiriirta sharciyadda tallaabadaasi. Taageerayaasha dowladda ayaa daliilsanaya qodobo dhowaan ee wax laga bedelay oo dastuurka ah, halka hogaamiyaasha mucaaradkuna ay ku doodayaan in tallaabadan ay xadgudub ku tahay shuruucda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka oo garab ka helaya ciidamo daacad u ah kooxaha mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa la wareegay gacan ku-haynta Baydhaba kadib dagaal ay la galeen ciidamada maamulka goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa iscasilay 30-kii Maarso kadib, wuxuuna markii dambe u safray Nairobi. Ra-isul wasaare Xamse ayaa intaasi kadib u magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Jibriil Cabdirashiid inuu noqdo madaxa ku-meel gaarka ee maamulka. Faragelintan ayaa dhalisay su-aalo xasaasi ah oo ku saabsan in dowladda federaalku ay awood sharci u leedahay inay la wareegto maamul goboleed soona magacowdo maamul kumeel gaara. Mukhtaar Maxamed Guuleed oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka oo taageersan faragelinta ayaa sheegay in qodobada 73aad iyo 75aad dastuurka wax kabedelka lagu sameeyey ee dowladda federaalka u ogolaanayaan in ay tallaabo qaadi karto xilliyada ay jiraan duruufo gaar ah oo adag.
Mukhtaar ayaa ku dooday in Koonfur Galbeed ay gashay xaalad xasilooni darro ah, isagoo tusaale usoo qaatay ee goosashooyin ka dhacay heer degmo iyo isku dhacyo hubaysan oo ka dhacay gobolka. Waxaa dhashay kacdoon siyaasadeed, mid madani ah iyo mid military, ayuu yidhi, isagoo tix raacaya dhacdooyinkii ka dhacay degmooyinka Buurhakaba, Qansax Dheere, Xudur, Waajid iyo Bardaale oo ay xigeen dagaaladii ka dhacay Baydhaba ee dowladdu ay la wareegtay amniga magaaladaasi. Wuxuu sheegay in dhacdooyinkaasi ay abuureen xaalado keenay in maamulku uu ku dhawaaqo inuu xiriirka u jiray dowladda federaalka. Wuxuu intaasi sii raaciyey in qodobka saddexaad uu ogolaanayo in dowladdu tallaabo qaadi karto marka amniga qaranka ama midnimada dhuleed ay halis ku jiraan iyo marka maamul goboleedku wajahayo xaalado uusan isagu keligiis xalin karin. Balse dadka dhalisan tallaabadan ayaa su-aal gelinaya ku dhaqanka iyo sharcinimada dastuurka wax kabeddelka lagu sameeyey ee hadda laisku haysto. Rofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo xubin ka ah aqalka sare ee dalka ayaa ku doodaya in sharciyadda aan dib loogu dabaqi karin mas-uuliyiin xilka la wareegay ka hor intaan la meel marin wax kabeddelkaasi. Marka sharci la meel marinayo ama la bedelayo, sharcigaasi ma fulin karaan dad xilal hayay ka hor maalintaasi, ayuu yidhi. Ee caalamka meelna kama ogola in ficilo dhacay ka hor inta uusan sharci jirin lagu qaado sharcigaasi cusub. Samatar ayaa sidoo kale dhaliilay in ciidamo federaala la geeyey Baydhaba, isagoo soo jeediyey in wadatashi ballaaran oo lala yeesho wakiilada baarlamaanka, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda gobolada ay dhibaatadu saameysay, ka hortagi lahaayeenna in xaaladdu ay sii xumaatay. Dowladda federaalka dhankeeda waxay ku doodeysaa in weli awoodda u leedahay tallaab kasta oo loo qaaday dhanka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, si ugu yaraan maamulkaas uga dhaqan galo nidaam dawli ah oo dowladda federaalka la jaan qaadi kara. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u dallacsiisay darajooyin sare dhammaan ciidamadii la wareegay howlgalkii lagu qaaday Baydhaba ee xarunta gobolka Baay, kadib markii ay mareen waddada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhaba, sida uu sheegay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo ciidamada kula hadlayay xero ku taalla Baydhaba. Ayaa marka hore uga hambaliyeeyey guusha ay ka gaareen howlgalkaasi, isagoo xusay inay muujiyeen geesinimo weyn. Ummadda Soomaaliyeed markasta waxay ku seexdaan dhiiggiina iyo dheecaankiina, nabadgelyana ay ku joogtaa maanta tii aad muujiseen waddadaas dheer oo 2009-kii ugu dambeysay in lasoo maro oo ummaddan ay isbaaro ugu taalay nimankii, ayuu yidhi taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu ugu bishaareeyey ciidamadan in la dalacsiiyey mina hal darajo oo ay ku mutaysteen howlgalka ay fuliyeen, maadaama uu sheegay inay jab culus gaarsiiyeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Waxa kale oo uu ballan qaaday ama ballanqaad u sameeyey iyana saraakiishii, saraakiil xigeenadii hogaaminayay howlgalkaasi ee gaaray magaalada Baydhaba. Waxaan rabaa inaan si qalbi ah oo niyad ah inaan idinkaga mahad celiyo intaan amniga aniga karo ama aan sameyn karana. Waxaan dalacsiimin hal darajo, ayuu yidhi taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in laysku furay waddada dheer ee isku xirta Muqdisho iyo Baydhaba, islamarkaana dagaalo ka dhacay waddadaasi lagu jebiyey argagixisada, waxaana ugu dambeysay dagaalkii ka dhacay deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay ee koonfurta Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda ayaa ballaariyey howlgallada ay ka wadaan qeybo badan oo ka mid ah dalka, siba gobolada Shabeellooyinka oo deris la ah magaalada Muqdisho. Sidoo kalena howlgallada kala duwan ee ciidamada ka wadaan gobolada ayaa saameyn weyn ku yeeshay kooxaha argagixiso oo dhibaato nololeed oo baan ku hayay dadka deegaanka iyo bulshada qeybada kala duwan. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.